Sharafayna ii taha runtii in xafladan caawa lay sameeyo, laygu soo dhaweeyey, inkastoo aad runtii ay culeyskeeda leedahay. Sababtuna waxay tahay anuu siyaasaddan muddo kusoo jiray. Markaad siyaasadda muddo kasoo shaqeyso, xildhibaanta wasiir soo noqotid, iyo marka aad civil servant aada noqotid oo hay-ad aadid, waa kala duwan yihiin. Hay-addanna kuma sii jirto weliba, waa hay-ad 40 xafiis ku dhawaad kule dunida, waana hay-ad dalka dhammaantiis ka shaqeysa geeska gees, oo runtii meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waa hay-ad xafiis ku leh. Marka culeyskeeda waa dareemi karaa, expectation laga qaban runtii waa ogahay. Hay-addan burburkii kadib runtii waxay soo martay afar agaasime, waxaana soo bilaabo runtii soo dhabar adeegay Jenaraal Gafow. Caawa halkan waa imaalahay, cudurdaar yaraa iska jiray, marka isaga waa maqan yahay. Sidoo kale Jenaraal Cofi waa soo dadaalay, Cabdul waa soo dadaalay, iyo saaxiibkay Axmed ugu dambeeyey. Qof kasta oo hay-addan kasoo shaqeynay waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qof kaa horreey inaad mahad celisid, qof kaa dambeyn oo ku mahad celiya keenay. Waana iska warqabi doonaa, waana wada shaqeyn doonaa. Aniga shalaytaan xafiiska la wareegay. Shalayta markaa xafiiska la wareegay ilaa 5-tii galabnimona shiraraan ku jiray, saaka shiraraan galay. Hay-addu marka baasboor keliya maa, waa ka badan tahay. Fiisooyinka, baasaboorada, shaqooyin kaloo fara badan oo ay qabataa jira. Tallaabo kastoo dalka la qaadana hay-addan waa soo dhex gashay. Amniga ugu daran xataa waxay ka shaqeyso. Baasaboorka Soomaaliga aada caawa looga dardaarmay. Sheekh Bashiir waa ka hadliyey, dhammaan dadka meeshan joogan way ka hadleen. Sababta keenaysa waxay tahay dad baasaboorka ayaa sidiisaba dal ama dadkiisa lagu qiimeeyaa. Lacag kasta oo aan haysano iyo dhaqaale kasta oo aan haysano, rankiga ama nambarka baasaboorka in adduunka ugu jiraan ugula qiimeyna. Waa sax, dalkan waa dal oo runtii resource leh, bad leh, webi leh, kalluun leh, beero leh. Xataa waxaa iska dhaafee geela waddanka labada dunidan ka nah. Hadda ka horna waa sheegay, caanaha geela keliya on dhoofino aan dunida kula tartami karnaa, sababtoo liitarka caanaha geelu waa ka qaalisan yahay liitarka shidaalka ah. Isaga keliya on dhaqanaa xataa adduunka horumari karnaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay 30 sano oo dibudhaca waa ka kabala'anha weli. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay madax go'aamo qaadata oo ku dhiirata inay dalka dadka resourceka usoo saarto. Soomaali waxaa badan, waxa ugu badan ay isku haysataa waa dhaqaala darro, waa tuhun, waa kala shaki. Laakiin haddii la gaaro dadku inay gebigood, because nambarka quraacda oo qadeeya oo casheeya oo waxbarasho hela oo caafimaad hela 10%, 10% ma dhamo bulshadeenna. Marka kala shakiga markaasoo ka imaana, waxaan is leeyahay siyaasadda dalkoo la dejiyo baasaboorkaa qayb ka ah. Baasaboorka Soomaaliga haddii hadda number 5 oo adduunka ugu jira hoosaan umalaynaa, waxaan rajeynayaa in 20, 30 oo gaaro, laakiin waa in bulshada ku caawiso oo lagu garab galo. Waxyaaba fara badan oo geesinimaane waa u baahan yahay baasaboorka. Sababtu waxay tahay duruufaha jira ayaa waxaa keenaya qofka loo dhiibay immigrationka iyo bulshada inay isqabsadaan mar walba. Dadkii meel walba qaxooti ku ah, dadkaa iska dhibaataysan, culeysyo badanaa iska jira. Duruufaha dadkoo la xaliyo iyo dowladnimadoo la gaaran la isku waday u baahan tahay, iyadana culeyskeeday leedahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in Ilaahay shaqadaan garab galo. Ducadiina iyo dadaalkana waa ku mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaan dalkayga dadkayga si wanaagsan ugu shaqeeyo, si cadaalada ugu shaqeeyo. Soomaaliduna waxay u baahan tahay waa cadaalad, wax kale uma baahno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.